Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu kala diray mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xiray gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa kadib markii lagu eedeeyey in magacaabistooda ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xireen fanaan lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Wareegtadan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gacanta ay ku dhigeen gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo lagu eedeeyey in magacaabistooda ay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekay, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.